Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka si diiran loogu soo dhoweeyey barsaabka cusub madaxweynaha qaranka Somaliland usoo magacaabay markii labaad gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaana kantaroolka bari ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ku qaabilay barsaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jira, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaasha degmooyinka, istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana gudoomiye Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye galbinayay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland. Waxaana wafdigaasi loo soo galbiyey gudaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Halkan waa maktabada qaranka Gabiley oo loo diyaariyey inay ka dhacdo munaasabadda xilwareejinta gudoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jire, iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Xalakaasi goobjoogka wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sidoo kale horumarinta reer miyiga, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta isduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, marti sharaf, siyaasiyiin, wasiiro hore, salaadiin, cuqaal, marti sharaf, haween iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa ku sugnaa munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Ku hadlaya afkiisa guddoomiyaasha gobolka, waxaan marka hore sagootiyeynaa guddoomiyaheenii hore Master Jiidhe, oon muddo soo wada shaqaynay, ugana mahad celinayno wada shaqayntii fiicnayd ee uu nala lahaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna cusub, odhan mayna guddoomiyaheennii hore isna ee gobolka, Master Cabdikariin, oon isna ku soo dhoweynayno gobolkiisii.
Runtii sharaf bay ii tahay, maalintii hore halkan oo kale ayaanu ka sagootinay guddoomiyaha cusub ee maanta ku soo noqday gobolkan Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo aanu maanta soo dhoweynayno oo aanu leenahay mar labaad nasiibka iyo wakhtiga oo kugu simay ku soo dhowow gobolkii Gabiley iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolkaagii oo sidii hore ay kuula shaqayn jireen iyo si ka badan kuula shaqayn doono hadduu la yidhaahdo. Aadna aan kuu soo dhoweynayno. Waxaa kaloo halkan aan sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Jiidhe, oo runtii ahaa isna guddoomiye fiican. Wakhtigaa aanu joognay ee aanu wada shaqaynayna si fiican aanu wada shaqaynay.
Maanta runtii waa maalin qaaliya oo runtii qarannimadeenna iyo dowladnimadeennaba ku qaaliya. Guddoomiyihii hore gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waanu sabootiyeyno oon leenahay: mudane guddoomiye, shaqadaad gobolka ka soo qabatay ee aad qaranka u soo qabatay waanu kugu ognahay, waana kugu xasuusan doonaa. Guddoomiyaha cusub Cabdikariin Xaaji Diiriye, mudane guddoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii mar labaad. Welcome back again baan ku leenahay.
Waxaan sagootiyaynaa walaalkeen Cabdiqani Jiidhe oo runtii ahaa nin aad u deggan oo aad u dulqaad badan oo fiican. Waan sii sagootiyaynaa. Cabdikariin waa nin aan hore u naqaanay, waa nin gobolkay nagala shaqayn jiray, isagana waan soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan leenahay.
Ilaahay baa mar labaad nagu simay inaan soo dhoweyno Cabdikariim oo gobolkii shalay ka tegey aan maanta ku soo dhoweyno. Mar labaadna aynu Cabdiqanina sii sagootino. Waxaynu xasuusanaynaa oo taariikhda inoo gelaysa Cabdiqani muddadu joogay sidii fiicnayd ee uu noo shaqeeyey, gaar ahaan haddaanu cuqaasha nahay. Fakar kasta oo gobolka joogay wuxuu ka sheekaynayaa cidduu si ula shaqeeyey. Wuxuu noola shaqeeyey si aad iyo aad u qiimo badan oo tixgelin iyo qadarin ku mudan.
Waxaan sii sabootinaynaa guddoomiyaheennii hore Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ahaa guddoomiye aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo wanaagsan, oo dhinac suldaanka ah, oo dhinac maxayd garaadka ah, oo dhinac caaqilka ah, dhinac dhallinyarka ah. Annaga ka xusbi ahaan, ka garab haween ahaana aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaa kaloon ku soo dhawaynaynaa madashan Cabdikariin Xaaji Diiriye oo ahaa guddoomiyahayagii hore isna oo aan ku cusbayn gobolka, laakiin gobolkii oo cusub baad u soo noqotay Cabdikariin, oo horumarkiisu cirka isku shareeray.
Waxaan sii sabootiyeynaa guddoomiyahayagii hore Cabdiqani. Waxaan leenahay guddoomiye sharaf laad ahayd, insha Allah halka aad ka tagtay meel ka sarraysan Ilaahay ku geeyo. Guddoomiyahayagii hore ee Cabdikariin Xaaji Diiriyana waan soo dhowaynaynaa, nagumana cusba, waana naqaano dadnimadiisa.
Guddoomiyaha dee Cabdikariim ee halkan joogay oo runtii isku gobolla aanu nahay, macruuf badanna aanu isu leenahay. Kol hadduu gobolkii ku soo noqday siaan u ammaanaysaan mar labaad oo soo dhoweyseen, isaga ammaan waxa ugu filan inta aad ku soo dhoweyseen. Waxaa looga baahanyay wixii uu qabanayay wax ka badanba inuu qabto.
Guddoomiyaheenii hore gobolka, qofka marka xil intuu qabto ummaddiisa usoo shaqeeyo uu ka tago, kama dhigna macnaha inuu shaqadii halkaa ku joojiyey.
Wuu dallacay baaba la yidhahdaa, wuu sii dallacay. Waxaynu u rajaynaynaa guddoomiyihii hore meel ka sarraysa iyo inuu qarankiisa usii shaqeeyo. Guddoomiyaha cusub Cabdikariin oo gobolka mar hore ka soo shaqeeyey, saaxiibkayna, intaa aad tidhaahdeen sidii Bashiir Cabdi Xariir sheegay ayaa isagana ku filan, oo dee farxadda lagu soo dhoweeyey baan arkayaa gobolka. Haddii dee waxa muuqanaysa gobolka siduu uga soo shaqeeyey iyo dadka gobolka soo jecel yihiin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Cabdiqani maanta wuxuu ka tegayaa Gabiley midaysan, guddoomiyihii hore gobolka ahna guddoomiyaha inoo soo noqday, walaalkay Cabdikariin, isagana soo dhowow baanu leenahay.
Reer Gabiley oo tilmaamay inay guddoomiyihii Jiidhe, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, xilkii wareejinaya, ammaan wanaagsan baa raaciseen. Guddoomiyaha kale ee guddoomiye Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo aan laysu tilmaamaynin oo halkan joogay oo ka shaqeeyo shaqadiisa la yaqaan.
Cabdiqani Jiidhe markaa hore uu sii socdaa, waa oday weynoo runtii barisaabada iyo shacabka o dhan ku xisaabtamayaan, gobolka Sool iyo gobolka Gabiley iyo annagoo Maroodi Jeexi baanu ku xisaabtamayno. Marka Ilahay waxaanu uga rajaynaynaa meeshaa meel ka wanaagsan. Nin loo odayo loo baqayana maaha, bartaasoo howlaha iyo arrimaha ka sii wadaya. Ilaahay khayr ha siiyo.
Guddoomiye, si sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo milga ku dheehan tahay baanu sagootiyeennaa, waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad gobolka hoggaaminaysay oo aanu kugu xasuusanno sidii sharafta iyo milgaha lahayd eed gobolka u hoggaamisay eed noola shaqaysay. Runtii nin gobonnimo badan buu ahaa. Guddoomiyaha markiiba ula hadlay wuxuu yidhi: "Waar hawl culus baa inoo taalee, aan xil wareejinta dedejinno." Yacnii mas-uuliyadda iyo xilkasnimaday muujinaysa. Si niyadsamiya oo qalbi furnaan aanu u soo dhoweynayno oonu uga mahad celinayno runtii shaqaduu soo hayay iyo inuu mar labaad inagu soo noqday. Cabdikariin runtii dee waa nin aynu si dhow u soo wada shaqaynay oo aad iyo aad u qiimo badan.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, gobolkii Gabiley oo wax ku kordhay waxba aan ka dhicin baad ku soo noqotay, insha Allah. Cabdiqanina waxaan leeyahay, meel wanaagsan baad nagaga tagtay, adigana Ilahay idankii meel ka wanaagsan baanu Ilaahay kuu baryayna.
Waanu leenahay maanta guddoomiyaha horena aan sii sagootiyeyno, sidaa la sheegayna Ilaahay idamkii aan u rajaynayno inuu sii dallici doono. Guddoomiyaheenna cusub Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye oo aan inagu cusbayn, laga soo bilaabo Caabudla, maanta markii aynu soo dhoweynayno qof walba magaciisa iyo muuqiisa sheegaya oo garanayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaan, muddadii aanu wada shaqaynaynay inuu Jiidh ahaa nin muddo kara oo runtii odaya gobolkaas iyo mas-uuliyadda runtii uu muddadaa uu xilka hayay inaan wax qayla'a ama wax dhiba amaba wax dhiilla'a qaranka ku ah inaanay runtii ka soo yeedhin. Ta labaad, dee walaalkeen Cabdikariin Xaaji Maxamuud Diiriye isagaa horaa u soo tijaabiseen, runtii horaa uu dee u arkay bee'adan iyo Gabiley iyo dadkanba runtii shaqo fiican ka soo qabtay.
Runtii saaxiibkii Cabdiqani Jiidhe hore annagoon xilal hayn baan aqoon dheer isku lahayn, runtii oo aan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada. Waa nin aan ku aqaano karti, daljacayl iyo waddaniyad. Saaxiibkii Cabdikariin oo aan hore isagana wada shaqaynay, inta aad ka sheegteen kolley waxba ku dari maayo. Waxaanan u rajaynayaa runtii inuu runtii horumarka gobolka ka socda uu qayb ka ahaado.
Badhasaabka maanta aynu sagootinayno, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waanu saaxiib nahay. Madaxtooyada markuu ka hagaasimaa brotocoolka aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan u qirayaa sidii halkan laga sheegay inuu yahay nin qiimo badan oo maalmo adag qaranka u soo adeegay, gobolka Sool ka soo shaqeeyey. Muddadii uu Gabiley joogayna wixii uu qabtay iyo wixii uu meeshan ku soo kordhiyey bay reer Gabiley ay qireen.
Runtii gobolka Gabiley runtii Cabdikariin loo tilmaami maayo oo horu uga soo shaqeeyey. Nasiib wanaag ma aha nin haddeer dal iyo dad baranaya, wakhti badanna kaga lumi maayo inuu runtii dalbarasho u dhaqaaqo. Shaqada unbuu hore kasii bilaabayaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii codka, ku soo dhowow gobolkii horumarka, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii wax soo saarka, ku soo dhowow gobolkii ganacsiga, ku soo dhowow. Runtii dad wanaagsan oo aad hore uga tagtay oo aad maantana kusoo noqotay Ilaahay kugu soo celiyey. Waxaa leeyahay ninka Gabiley loo soo diro waa nin janno yar loo soo diray. Marka jannadaa kusoo dhowow baan ku leeyahay. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa runtii. Adiguna runtii aqoon fiican baad u leedahay. Dadweynaha reer Gabiley isu sheegi mayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan maanta halkan isugu nimaadno isagaa sababay inaa aniga magacayga xustaan in badan.
Oo ku celcelisaan isaga xusay, aad baan ugu mahad celinaya, isagaana sababay. Madaxweynaha waa la shaqayn doonaa, waa garab taagnaan doonaa.
Barasaabadu waa hoggaankii, haddaanay garba haysan dee meel ma gaadhayaan. Garbuhuna ay ku duulaanna waa isuduwayaasha iyo mayrada, xildhibaanada, guddoomiyayaasha degmooyinka. Marka haddii aanay la shaqaynin meel ma gaadhayaan. Waxa weeyaan haddii aan lagu dhaqmin xeerka iyo kala dambaynta waxba ma soconayaan. Waxaa laga yaaba reer Gabiley waktigii aan gobolka joogay waxaa laga yaaba odhan jireen waa nin adadag. Anigu shaksiyan dee cidna waxba kama rabo, laakiin waxaan ku adagay sharciga. Iminkana kii un baan ahay. Waxa kale inaga dhexeeya waa wanaag iyo sharaf iyo is-ixtiraam, laakiin sharciga cidana cid uguma tanaasulayso. Sharciga waa sharcigii aynu dhigannay, waa xeerkaynu dhigannay, kaasaa lagu dhaqmayaa.
Waxay farxada inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan loo qabtay xil wareejinta guddoomiyaha. Halkan waxaa ku qoran guddoomiyaha cusub. Dee horta guddoomiyuhu kuma cusba gobolka, gobolkuna kuma cusba guddoomiyaha. Waa uun guddoomiye gobolkiisii kusoo noqday oo leenahay mudane kusoo dhawow, oo gobolkaa taqaanay, oo dadkaa taqaanay, inkastood muddo ka maqnayd haddana waxa weeyaan oo gobolkaagii. Iyo guddoomiyaheennii hore Cabdiqani oo muujiyey bisayl siyaasadeed, una rajaynayno inuu siyaasadda sidaa la sheegay uu dallici doono. Intaa kadib madaxweynaha qaranku wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinayaa in uu u magacaabo cidda u arko inay ka caawinayso shaqooyinka uu isagu hayo. Barasaabka iyo guddoomiyuhuna waa madaxweynayaasha gobollada weeyi, iyagaa matelaya madaxweynaha mar walba. Sidoo kalena dowladda dhexay matelayaan, iyagoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay tahay meesha isku xidhaysa dowladda dhexe iyo maaragtay maamulka heer gobol iyo heer degmo, sida ku qoran xeerka la sheegay. Marka mudane guddoomiye, shaqada waad si fiican baad garanaysaa. Gabiley waa la ammaanay, laakiin waxaa jira maadaamay xad ku taallo duruufo u gaaraa jira, ay ka mid tahay socodka, ay ka mid tahay mukhaadaraadkii wax fara badanoo meesha mara. Taana kolley indhaheeda waad u yeelan doontaa, laguna dardaari maayo, wax kugu cusub maaha. Waxaan si gaara usoo dhaweynaynaa wafdigii nala socdo hogaaminayo suldaanku is ahna markaa afhayeenka guddiga Samatalis. Suldaan, adiga wafdigaagu soo dhowaada. Aad baa sidaa hore loo sheegay wafdi culus aada u soo dhoweyseen. Markaa gobolka Gabiley malaa maanta fariinta ku socotay waxay ahayd Cabdikariin waa nin ugu culuse, halkii aad hore dhigteen iyo meel ka sarraysa ayaan mar labaa idinka sugayaa maahayn. Markaad eegtid wafdiga isugu jira salaadiinta iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, madaxda xisbiga, madax kaloo qaranoo iyaguna inala socdo, dadkii madaxweynuhu magacaabay ee wareegta madaxweyne kusoo baxay ka mid ah, inta baynu soo dhaweynaynaa.
Halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey barsaabkii hore gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.